Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Qadiyadda Samafale Coldoon ayaa waxa ay midaysay guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland. Si gaara maalmihii ugu dambeeyey waxaa arrimahaasi uudil ka qayb qaadanaya bulshada qeybahooda kala duwan. Hadda dadka dibadbaxa dhigaya waxaa kusoo biiray arday yaryar oo markaasi wax ka barata dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada dugsiyada hoose, dhexe, sare ee ku yaala deegaanada maamulka Somaliland. Ardaydaasi waxa ay wateen boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin tacadiyada hogaamiyaha maamulka Somaliland had iyo jeer uu kula kacayo shacabka Somalilandarka ee ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland. Marka laga soo tago ardaydaasi dibadbaxa qayb ka ahayd, sidoo kale waxaa dibadbaxa hogaaminaysay hooyada dhasho Coldoona oo sheegtay inay sii wadi doonto ilaa inta laga soo doonayo wiilkiisa dibadbaxa ay ku dalbanayaan in Coldoon uu xorriyadiisa dib uu helo. Inta uu banaanbaxa soconayay waxaa la gubay afar guri uu hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ku leeyahay magaalada Burco. Saaxiibayaal, arrinkaas ayaa waxay aada isku qabsadeen baraha bulshada, maadaama Muuse Biixi Cabdi laga dalbaday ilaa iyo hadda wax jawaabana ma siinin shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Si kastaba xaalku ahaadee, maalmihii ugu dambeeyey qadiyadda Coldoon ayaa cirka ay isku sii shareeraysay. Haddaba ardaydaasi waxay habaareen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Tii oo jirto waxaa aada isu soo taraya qeeladhaanta ka imaanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa fariin loo diray culimadiinka Somaliland ku dhaqan, waxaase laga dalbaday inay kusoo biraan dadka dibadbaxa dhigayay. Inta uu banaanbaxa socday waxaa jawaab kulul hawada loo marsiiyey xaaska Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan sheegtay in Coldoon uu yahay gaal ama munaafiq, waa sida ay sheegtay. Arrinkaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay gaf iyo meelka dhac maamadaasi uga dhacday Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dhowr bilood oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland iyo guud ahaanba ardayda dhigata dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo iskuullada dugsiyada hoose, dhexe, sare ayaa ka qayb qaatay dibadbaxaasi. Waxaa dibadbaxa xoogga lahaa ardaydaasi oo inta badan habaaraya Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu awoodiisa u isticmaalayo dadka maatida ama dadka inta badan jecel inay dadka caawiyaan, islamarkaana lagu tilmaami kara muxsiniin. Coldoon waxa uu ka mid yahay dadka wanaagga u saaxiibka ah ee inta badan lagu yaqaano inuu caawiyo dadka markaasi doonaya misena u baahan caawinaad. Laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey in isagu u xiran yahay Coldoon, maadaama maxkamaddu ay caddaysay in wax dembi ah uusan lahayn Coldoon, islamarkaana weli uu kusii jiro xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddaba saaxiibayaal, qadiyadda Coldoon waxa ay midaysay guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka isticmaala social mediaha ee sheeda kale kala socda waxyaabaha ka dhacaya deegaanada maamulka Somaliland. Hargeysa, Burco iyo meelo kale oo markaasi Somaliland ka tirsan waxaa ka socota dibadbax markaasi lagu dalbanayo inuu xorriyadiisa dib u helo Coldoon.
Laakiinse annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu reer Burco nahay inaannu wixii nalagu yaqaanay samayno. Waxa weeye ragguna gacanteedaabay ku jiraan, annagaa dhalay. Haddaanu kacnana waxna fadhiisin karaa maba jiraan.
Naagta tidhi carruurteeda maxay dhididayaan? Waxay dhididayaan wixii lagu shubo, waxay dhididayaan wixii ay ku shubay kiristaanku ku shubay, wuxuu dhididayaan wixii uu ku shubay khaniisku ayay dhididayaan oo ka soo baxaya.
Xamar waxay ku rogmatay waa markii ay wadaadada laysay. Goorteeda raggiyo dumarku ma sina, waa raggiyo dumarku ma sina. Goortuu madaxweynihii iyo Siyaad Barre. Muusow, waddankaadaa madaxweyne ka ah, waddankuna gacantaadu ku jiraa. Laba reer baad ka dhexaysaa, reerka layada Garxajisa, reerka leed Habarawal, labaduba waa labadaadii gacmood. Dee iminka cadaadinunbaad ku haysaa reer abtiga inankana ama ilmaabtaad tihiin dee ama abtaadba ama abtuuba kuu yahay. Wax walibana dee wax heesa geela say kala sarreysaa loo kala guro. Maxkamadii dhammayd baa fasaxday oo waxba ku weyday, adiguna iminka dee waxaad ku haysataa waa waxba la'aan. Madaxweynihii waddankana waa tahay. Cadaaladda ogow, kitaabkuna kitaabka wax ka weyni ma jiraan. Qof diintii Ilaahay lagu xidhay Waa wixii adduunyada lagu rogay. Xamar waxay ku rogmatay waa markii ay wadaadada laysay. Goorteeda raggiyo dumarku ma sina, waa raggiyo dumarku ma sina. Goortuu madaxweynihii iyo Siyaad Barre oo Cali Xiniin weeye, wuxuu yidhi raggiyo dumarku ma sina. Culimmadii intay baxday, culimmadii sidii loo xasuuqay adigoo diintiina kamay gaban. Waxaan u sheegayaa culimmada laftooda inay mudaharaadaan, culimmadu inay kacdo. Kuwii Xamar ku kacay miyaad ka liidataan? Xamar kuwii kacay ee waxaan ku yidhi baaska lagu googeeyay bacaawa, haddaad dhimatana geeri xalaalaa dhimanaysaan. Waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay qof ka hor yimi, dee wax alle wuxuu adduunka kula hadhay ma jirto. Gaal qof u hiiliyeyna dee macay taagan yahay waynu garanaynaa. Qof gaal u hiiliyey macuu taagan yahay waynu garanaynaa. Waa adiga arka maantii dunidu nimcay ahayd oo roobbay ahayd oo barwaaqay ahayd maantii Cabdimaalig uu joogay. Maantii Cabdimaalig godka lagu ridayna waa adigaa arka adduunkii noocu weegyahay. Bal intaasa idinku filan. Waxaan Soomaali u sheegaya meel kastay ku nooshahay waa idin arkaan maanta dhibaatada iyo waxa ina haysata. Maalintii diintii hor cagta la geliyey oo kitaabkii Ilaahay lagu xidhay, kitaabkii Ilaahay markii lagu nin gaala looga hiiliyey, abaartii anigu idinka arka waxa dhacaya. Anigu saasumaa idin farayaa, diinta ha loo soo noqdo, Allaha laga cabsado. Madaxweyne waddankaa tahay, u soo noqo habar yar, u soo noqo. Annaga labadeedna labadeedii gacmood baatiin, adna meel nagama jirtid, kana meel nagama jiro. U soo noqo, u soo noqo, shaydaanka iska naaro, cadaaladda dadka ha lagu sugo. Assalaamu calaykum.
Sheegayaa maxay ahayd tolay dumarkii hadlaayay ee miidiyaha taagnaa ee lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon samafale, ninkaa islaamkaa ee diintu ku milan tahay waa gaal. Waxaan kuu leeyahay walaal, gaal maaha ninkaasi, waa nin islaam oo shahaadanayo Ilaahay iyo rasuulkiisaba qiraya.
Dumarka waxaan leeyahay, ma aha dumar waalidiina, caruurina idinkagama jirto, waa laydinsoo kiraystaa, waanu ognahay iskuulka Abaarsi idinsoo dirtay. Dadka waalidiinta ay carruurtoodii bay dib u raacayaan, baadariyadda iyo khaniisku waxay u sheegaan ayay weydiinayeen, carruurtoodii bay dib u raacayeen. Laakiin dadka isa soo tubaya miidiyaha ee leh Cabdimaalig hanaloo xukumo, Cabdimaalig muu soo sawirin. Kiristanka ninka khaniiska ah bay la sawiraan carruurteedu, carruurtiinu la sawiraayeen ku dhex jiray. Ma soo sawiran Cabdimaalig, iyagaa isa soo sawiray, iyagaa isku soo dhex sawiray. Dadka islaamka ah ee ashahaadanaya waxaan leeyahay, saqiir iyo kabiir ha laga kaco Cabdimaalig, qof waliba meesha uu ka gaadhayo ha uga kaco. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah baynu nahay, dad islaama baynu nahay. So waxaa lagu haystaa Cabdimaalig oo keliya. Waar dadkeenna iyo dalkeenna dadka diinta islaamka aan haysan ee dhaqanka xun faafinaya ka qabta ayaa Cabdimaalig lagu haystaa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ee shahaadanaysa ha ka kacaan gacan iyo madaxweynuhuna baryo male, iminka cididibu baryi mayso, wanaag waxba waa lagaga waayey. Waxaan leeyahay qof kastaaba meeshiisa ha ka guntado, ha loo kaco diinta islaamka, ha loo kaco diinta islaamka, ha loo kaco. Cabdimaalig waxaa lagu haystaa dulmi, dulmi baa lagu haystaa. Naagahanuna dulmi bay ku hadlayaan, ha xishoodaan, ha xishoodaan, Ilaahay ha ka xishoodaan oo bini'aadanka ha ka xishoodaan oo ha isla yaabaan oo ha ka dhuuntaan dadka intay leeyihiin carruur baa abaarsa naga dhigata. Weligay baan hadday dhigtaan xitaa afkayga ka odhan kareen carruur baa abaarsa naga dhigata, ma odhan kareen. Anigu waan dhuuman lahaa. Waa inaad dhuumataan oo Ilaahay ka baqdaan oo dib u raacdaan awlaadiinna. Haddaad carruur 100% haysataan oo 100% ay muslim yihiin, maxaa carruurta? Weliba waxaan la hadlayaa oo halkan kala hadlayaa oo kale naagta tidhi carruurta dheri waliba wuxuu, naagta Sheekh Maxamed Ismaaciil ku tidhi dheri waliba wuxuu gudihiisa ku jiruu dhididaa. Carruurteeda maxay dhididayaan? Waxay dhididayaan wixii lagu shubo, waxay dhididayaan wixii ay ku shubay kiristaanku ku shubay, wuxuu dhididayaan wixii uu ku shubay khaniisku ayay dhididayaan oo ka soo baxaya.
Cabdimaalig waad dhali karaysaa, oday 100 jira baa tahay maanta, cimri kuuma hana adigana. Dhimashadana aad baad uga xanaaqdaa, waad kala fogtiin dhimashada, dhimashada aad baad uga xanaaqdaa Muusow, laakiin waad dhimanaysaa, mar aan dheerayn baad dhimanaysaa, aan weliba salaadaadana lagu tukanayn, aan lagugu tukanayn baad dhimanaysaa, weliba aan lagugu tukanayn. Wallaahi inaan lagugu tukanayn intaa dulmiyadan ku jirta, inaan lagugu tukanayn.
Burcana waxbaa lagu yaqaanaa. Hadday dumarku kacaan, waxaa og tihiin inaan wax istaagayaa jirin. Waxa aanu annagu doonaynaa inaannu gacanta la baxno, wixii nalagu arki jira inaannu samayno. Muusow, haddaanad faraha kala bixin oo aanad soo daynin Cabdimaalig, maxkamadiibaa soo daysay sare, waxaa haysta ayaad leedahay xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu ma xukunto maxkamadda, adaa waxa weeye waxaan ka dambeeya. Laakiinse annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu reer Burco nahay inaannu wixii nalagu yaqaanay samayno. Waxa weeye ragguna gacanteedaabay ku jiraan, annagaa dhalay. Haddaanu kacnana waxna fadhiisin karaa maba jiraan.
Marka haddaad nabadgelyada doonayso oo Somaliland doonayso oo doonayso inaad sharaf kaga degto, waxba kuuma hadhine. Inaad sharaf kaga degto Cabdimaalig Muuse Coldoon waad farahaad kala bixi kartaa, waanaad fasixi kartaa, xornimadiisaad sii dayn kartaa. Sababtu tahay wax alla waxaad ku haysaata ma jirto. Diinta Islaamka ayaa lagu xukumay, lagu soo daayay. Wax alla wuxuu mudaro oo lagu hayaana ma jirto.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalin walba dacwadaha iyo hadalkan maalin walba kuu soo dirno kama soo jawaabtay, dhagahaad cudbi gashatay. Waxaan kuu sheegayaa dalku waxaad doonaysaa inuu annaga nagu burburo, laakiin gacanteeda ku burburi maayo, laakiin waxaad doonayso waad helaysaa.
Diinta loo kaco, Allahu akbar! War diinta loo kaco, war diinta loo kaco, war kitaabka boodhka laga tumo, kaasaa lagu dhimanayaa ee kitaabka laga tumo boodhka. Anigu cid aan kala reebaya ma leh. Rag baa ka dambeeya, rag buu ka dhashay. Haddaad sii dayn weydo adaa ka sheekayn. Wallaahi dad baa tii fartoodaad qaniini ayaa qaniinaysaani, taada ayaad qaniini doontaa.
Waxaan ka hadlayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Muuse Biixi iyo naagta khaa'imadda uu soo diraayo, khaa'imadda aad soo dirayso Muusow. Aniga qora khaliiska iyo taqaanaata diinta gaalkaa fidinaysa, kiristanka fidinaysa, taqaana aan Rabbi aqoonin. Waxaanu ku leenahay, haddaad nin islaamada shahaada si tahay oo aad shahaada islaamka soo gasho, inankaa Muuse, inankaa yara wadaadka shiikha ee taqiiqa Ilaahay diinta Ilaahay ku beedhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad dambi dhaaf doonaysid iska soo.
Saaxiib dad nagu cusubtiin, subscribe gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey noola joogtona, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadinta iyo tusaale haddaad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.